Dhacay dil isku day ah oo run ahaantii noqon lahaa hadday dhici lahayd taas ayada ah mid jiitanto 200 oo sano ay soo socoto. Arrintaasoo dee disaster ku noqon lahayd guud ahaan bulshada gobollada degto. Sababteedii waxaa lahayd ama gadaal ka riixaysay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed oo uu maantay hoggaanka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, kuna socotay mabda'iisa iyo afkaartiisa ku socotay, because maxaa yeelay logic-ga caqliga markii la isticmaalayo ayaa wuxuu ku tusayaa 12 sano ayaa maamulkii Jubbaland oo Axmed Maxamed Islaam uu hogaaminayo uu ka shaqayn waayey gobolkii Gedo, especially mataqaanaa magaalo madaxda gobolka Gedo, oo uu u waayey in uu maaragtay uu u yimaado oo ama maamulkiisa uu halkaa uu soo gaaro. Gobolku marka mar walba wuxuu u taagan yahay waxaa weeye, ma ahan Gedo in ay wax kala matalayso. Gedo waxay matalayso waxaa weeye Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Gobolka Gedo waa gobolka keliya ee iska xoreeyey ururada xagjirka ee maaragtay argixisada muddo laga joogo 10 sannadood. Taas marka waxay ku tusaysaa waxaa weeye kalsoonida shacabka iyo maamulka civilianka ah ee kasoo dhex baxay bulshada qaybaheeda kala duwan oo aan ka midka ahayn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga oo dhan aan ahayn. Maamul marka waxaa weeye u dhisan sidii la arki jiray oo weliba dalalka horumaray oo kale ee dimuqraadiyadda ay ka hirgashay, maamul civilian ah iyo hadduu alkuusmoogeliya ciidamadii, hay'adihii amniga iyo militarigii oo dhammaantood hoosgelayo guud ahaan hay'adihii federaalka ah ee maaragtay unugyadaas qaabilsanaa. Marka gobolkan marka wuxuu ku tusayaa sida xadaarad ahaan iyo bulsho ahaan ay uga duwan yihiin gobollada kale ee Soomaaliya. Waa gobolka keliya sida tooska ugu xiran federal governmentiga, gobolka keliya ee sida tooska ah canshuurta ee mataqaanaa gobolka siiyo oo weliba aan baaqi loo soo celin oo waxnaba ha yaraatee ee gobolkaas canshuurtiis loogu bedelaya aysan jirin. Oo dhinaca serviceka marka loo fiiriyo, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday mataqaanaa industrialistki tahay, dhinac walba oo maaragtay service ay dadkaas ay u baahnaayeen. Marka gobol marka shuruud ku xira ma ahan dowladda federaalka. Dowlad walba oo dhalatana sideeda bay u qaataan oo u taageeraan. Dad tanaagooda oo ku caanbaxay inay dowladaha dalka u dhashay ka hor yimaadaanna ma aha. Dowlad walba oo timaado waa ay soo dhoweeyaan. So marka hogaankii dalka ayaa wuxuu ka qayb qaatay nin fadhiid ah oo maaragtay muddo badan maamul la fadhiyey 5 kilometer in mataqaanaa la yidhaahdo annagaa mataqaanaa in hor kacayno oo in kaxaynayno in geynayno. Waxay noqotay in laga soo raro dad magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed waxaa nasiib darra ah si qaawan oo aad iyo aad u foolxun inay maaragtay uga qayb qaadatay in maaragtay laga qayb qaato xasilooni darro iyo amni darro ka dhacdo gobolka Gedo in laga qayb qaato. Ma eedeyn karno wasaaradda duulista iyo hawada dalka, because maxaa yeelay awaamirta ay qaadanayaan waxay ka imaanaysa waa unugyo ama hay'ado kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, xafiiska dalka ugu sarreeya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasoo ah wax foolxumo ah. Waxaa nasiib wanaag ah marka inuu ugaaskii guud ee beesha Sade uu ka badbaaday dilkaas. Maantana ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo maaragtay waxgaradkii Siyaasiyiintii, anugu afkayga waxaan kula hadlay dad xitaa dalkan soo hogaamiyey oo miisaan iyo maaragtay mansab intaba ku leh baan afkayga kula hadlay, oo runtii arkay meesha ay wax marayaan iyo sida ay maaragtay yacni dowladda federaalka behaviorkeedu uu yahay ama siyaasaddeedu ay tahay, taas oo ah runtii arrin dismoral ku noqonaysa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga sugaya waxaa weeye inay gogol nabadeed u dhigaan Jubbaland. Qodobada la isku hayo waa wax easy ah weeye oo fudud oo la isla calaamadayn karo. Waa cadaaladii oo ah in mataqaanaa awood qaybsiga laisugu yimaado, dastuurka lagu heshiiyo, qaabkii doorashada lagu heshiiyo, qaabkii hadduu alkuus moogal yahay caasimadda sida ay noqon lahayd lagu heshiiyo. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo mataqaanaa lagu dhammayn karo xaalad mataqaanaa miiska, taasoo lagu dhisayo midnimo Jubbaland. Shalay dowladdan dowladda ka horreysay waxay dhistay iyadoo saddex awoodood ay ka jirto Galmudug, Ahlu Sunna Wal Jameeca oo Dhuusamareeb fadhido, Ximan iyo Xeeb oo mataqaanaa hadduu alla kuusmoogelaya degmada Cadaado fadhido, iyo Galmudug oo sheeganayso xaafad ka mid ah Gaalkacyo. Bal fiiriya, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa waxa loo diray gobolka Galmudug. Dhuusamareeb buu wuxuu fadhiyey muddo 3 bilood ah. Maantay Dhuusamareeb marka waa magaalo madaxdii Galmudug weeye. Waxay maanta Galmudug dhisanaysaa golaheedii deegaanka. Waa maxay dhibaatada haysa marka Jubbaland? Bulshada degto waa dad walaalaa, dadka isugu xigo, gacmaha is haysto, yacni wax inaba ha yaraatee ka dhexeeya ma jiraan.
Dowladda gobolka asagoo nabad ah oo aragtida doorashada Jubbaland ee soo socota la isku khilaafsan yahay ayaa waxaa dhacday in ay dowladdu iyo iyadoo la heshiisay maamulka Jubbaland ee mar hadda joogo inay damacdo inay xoog kusoo dejiso dad loo soo magacaabay gobolka. Dadka gobolka arrintaas way diideen, iskumaysan dayin. Marka dowladdu inay arrinta ayada ay dib uga laabato oo kacdoonka shacabka iyo dareenka shacabka hadday qiimayso, bal wadahadalkii iyo wixii lagu fikirayey la isku dayo. Marka waxaa nala joogo dad odayaal dhaqan ah, waxaa nala joogo dad ka shaqeeya gobolka arrimihiisa. Marka annaga laftiganaga waxaan u baahana shacabka iyo dadka gobolka xaaladiisa danaynayo fikirkooga inaan dhegaysano. Waxaan rabnaa inaan isweydaarsano xaaladdan sida loogu gudbi karo iyo khaasatan khatarta ay yeelan kartay. Waxaa muhiim noo ah inaan fahno diyaaradda haddii lasoo ridi lahaa maxaa dhici kari lahaa. Haddii marka arrintaasaan la fuguri doono insha Allahu, dad odayaal oo marti ah oo dhaqanka deegaankaas ka mid ahna way noo imaan doonaan. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan sii siinayaa kolley co-hostayaasha Jibriil iyo Maxamed. Wax yaraan isku soo xirayaa dadka naga dhiman. Noo sii wada insha Allah, adinka sii qaybiya walaalayaal.
Jibriil, ku soco hadee, adaa iga weyna.
Maxamed, adaa meesha second command ka ah, marka waan kaaga dambaynayaa. Adaa very experienced ah oo siyadan muddo daadihinayay. Waa siduu sheegay Maxamuud sheegay wey walaalayaal. Waddankeena masaa'ibo unbaa laga badbaadiyaa. Hadda oday dhaqameed la dilay kolley saameynteedu lahaan lahaa. Waxaan taariikh aan aragnay ma ahan taariikhyadan dhow. Waxay ka mid tahay low boolka wixii la dhihi jirayoo sibaa loo dagaalamaa, laakiin midaan xaniiqabadkan hoose, dagaalka hoose, saqajaanimada mid qeyr lama ahan. Dadkii laska hor keen unbaa reegadoodka isku basbaxaa unbaa la rabay. Marka haddaan nool nahay oon maanta aan ka sheekeynayno ugaaskin uu nool yahay, ugaasku waa ugaas guud, beesha meel kasta ha degta ayuu ugaas u yahay Soomaali iyo 18-kii gobol. Historically waa ugaas guud oo sidaa annaga noo ah astaan qaran noo ah deegaan. Wax jifo gaar uu ka tirsan yahayna male, Soomaaliya oo dhan buu ugaas u yahay. Beeshanadan waa kasoo jeedaa, laakiin ma ahan mid annaga wax gaara noo ah, ma ahan ugaasyada dhaqanka Soomaaliya oo dhan bay dhaqan u yihiin. Marka astaantaasi oo la dumiyo kolley saameynteeda iyo khasaaradeeda ay laan lahayd, wax aan yeeli karnana ma aha. Bal wixii maangaabka oo ka dambeeyey sheekadaas waan falanqaynaynaa. Maxamed Khaliif waa kugu soo celiyey, noo daadihi walkay. Adiga ani waa kaa dambaynaya, adiga wad sheekada. Maxamed Khaliif waa kugu soo celiyey.
Walaalayaal, soo dhawaada, waa soo dhawaada. Wax yar waxaa noo imaan doona dad odayaal oo dhaqanka ka mid ah. Waxaan rabnaa shacabka laftigooda inaan aad u dhegeysano oo fikirkooda aan fahanno. Gobolka dhib weyn baa ka dhacay. Haddaan idiin soo koobo taariikhda arrinta hadda taagan ee arrinta maanta aan ka hadlayno ay kusoo gabagabowday, waxaa u horreysay in dad badan oo Jubbaland dego ayagoo wax tirsanayo ay isku diyaarinayaan doorashada. Hadafkooda wuxuu ahaa inay shir yeeshaan, ay ka fikiraan siday uga qayb qaadan lahaayeen doorasho xor oo ka dhacda Jubbaland. Doorashada ayada ahayd, ayadoo lagu tala jiro oo gogol lagu fidiyey Garbaharey oo gobolka hadda ugu weyn oo xorta ka ah Jubbaland uu yahay, ayaa waxaa dhacday madaxweynaha qaranka iyo sirdoonka qaranka ayaa dadkii la soo xiriiray. Waxay dhaheen arrintan ayada ah doorashada annaga aan kala qayb qaadanayno, annaga guarantor ka noqonayno. Marka sida dhacday waxa waayo in barnaamijka asaga hagardaamo ay ka dhacday oo ah in madaxweynaha uu dhahay waxaan tegayaa Kismaayo, kadibna Garbaharey imaanayaa, gogasha anaa imaanayo, gogasha anaa marti ka ahaanayo, hal arunta hawshaas layga dambeeyo. Dadku waxay go'aansadeen madaxweynaha qaranka maadaama uu yahay oo dhibka waddankana ka warhayay, aanan ka bixin waddanka, in arrinta ayada looga haro ayay go'aansadeen. Sida ayada ayadoo la isku ogyahay ayaa waxaa imaaday arrintii ku saabsanayd in lagu darsado doorashada oo ayada laftigeeda aan process lasoo marin oo laga heshiinin. Marka sida dadkii ay gogash u fadhiyeen baa waxaa dhacday waxa uun laga war helay maamul cusub baa loo soo magacaabay meeshii. Dadkii shoog bay ku noqotay, dhaqankii odayaashii shoog bay ku noqotay. Arrinta ayada waxay noqotay arrin lala yaabo. Ayadoo sidaas ay tahay, dadkii shacabku way hadleen, dowladdu waa lala hadlay, kanaalada dhan baa lagala hadlay, meel kastoo lagala xiriiri karaa looga sheegay in gobolkan uu dib heshiisiin diyaar u yahay, ay gogol fidsan tahay, in madaxweynihii qaranka la sugayo. Marka taas ayadoo codkaas ayadoo si kor iyo hoosba loo yiri ayaa dowladdu waxay isku dayday dadka ay soo magacowday inay xoog meesha ku keento. Marka waa la ogaayo sida muuqato cad waxa waayo garoon ciidamo ay joogaan kaasoo horjeedo oo ay amnigiisa hayaan ciidan aanan ogolayn qofka diyaaradda kusoo degayo. Mas'uuliyiinta iyo siyaasadda diyaaraddaas soo saaray waxay u muuqdaan inay yihiin, waxay u muuqdaan ismiidaamis baa loo arkay gobolka dadka degan. Xaqiiqdii qaab ismiidaamisaa loo arkay arrinta ayada ah. Marka backgroundka waxa waaye ismiidaamiska asaga ah markuu imaaday ayaa waxaa loo arkay in laga gudbo. Wax badan baa in la isku dayay, ugaaska iyo dadka iyo dhammaan dhaqanka iyo wax walbaa la isku sameeyey, waa lagu indha adeygay. Waxaa la isku dayay in lacag lagu furfuro dadka, qaybo lacag loo qaybiyo, siyaabo fara badan baa la iskugu dayey. Marka arrimaha ayaga ah waxaa ugu soo ku soo hoorsatay in ugaaska gurigiisa lagu weeraro. Marka arrintaasaan falanqayn doonaa insha Allahu. Dad odayaal oo dhaqana way noo imaan doonaan, bal inaan bulshadan la isku dirin, inuu dhiig daadan. Wax badan baan waxaan ka hadalnay dadka Gedo geela ka dareersado inay Faafaxdhuun ku degaan oo ilaa meesha la dhaho Afmadow iyo ay Kismaayo geelooda u daaqo oo shacabka uusan wax dhib aba uu jirinba, oo arrinta ayada aan ay hadda ay saas nabad ku ahayd muddo dheer. Marka inuusan dhib cusub dhicin oo dadku aysan islaynin oo dadku aysan ku baabi'in, arrinta ayada ayaan rabnaa inaan codkanaga kor usii qaadno insha Allahu tacaala. Maxamed walaal soo dhawow, Maxamed Faarax. Dadka odayaasha noo imaanayso.
Waad salaamantihiin Garqaad iyo adeer Jibriil, si gooniyan kuu salaamay, madasha dhammaan waan salaamay. Kolley waxaa la yidhi qofka muuminka ee laba jeer god lagama qaniino. Taasi waxaan oola jeedaa macnaha dowladda federaalka iyo wixii lagu sugaayay iyo ficilka ay ku dhaqaaqday wax la ogaa buu ahaa. Hadda anigu uma arko in layska indha tiro, laakiin keliya waxaa hadda waxaan kusoo noqonayaa maxaa laga baran karaa. Waxa laga baran karaa anigu waxaan kusoo koobahayaa in laga barto nin walba inuu amnigiisa uu asaga mas'uul ka yahay, waayo meeshaasaa baylah iga muuqdaa. Markaad fiiriso guddoomiyihii markii gurigiisa qarax lagu dhufanayay oo asagiiba uu halis galay oo dhaawac artay iyo asagii iyo asxaabtii la joogtay ee uu galay, iyo taliyaashii ciidamada oo qaarkood NISA ahayeen oo gobolka joogay, Bakaal ka mid ahaa iyo kuwo kale, sidii loo dilay markaa aragto arrimahaas, markaad aad qiimayso, waxaa kaaga muuqanaya meesha in uu ka jiro macnaha baylah inuu ka jiro. Marka waxa laga baran karo midda ugu horreysa, qodobka ugu horreeya waxa weeye in uu qof walba ammaankiisa uu sugto. Taasaa horta mudda muhiimadda ah. Haddana dadka mas'uuliyiinta hayo oo mas'uulka hayo waa in si gooni ah maaragtay ammaankooda loo sugaa. Laakiin haddii meesha isku dhacyac noqoto oo ku inta ka imaaday iyo ku qarax keenay iyo ay meesha ay u noqoto meel ay xaalq galeen ah, taasi waxay leedahay khatarteeda.
Marka halyeygii iyo madaxdii iyo ninkii mas-uulahaba in lala baxay keenaysa. Marka waxa laga baran karo waxa weeye arrintaas in baylahaas isaga lasoo afjaro oo la sameeyo ciidamo habaysan oo dadka baaro oo meel walba maaragtay isbaaro dhigo oo wax kala shaandheeyo in la sameeyo. Taasna aan looga harin nin kasta oo mas-uul ah iyo nin kasta oo laleeyahay macnaha ninkan target buu noqon karaa, in ammaankiisa si gooni loo xuso. Taasaa laga baran karaa. Marka intaasaan kusoo koobaya, waa idin jooga.
Soo dhawaada walaalayaal. Haay Maxamed.
Wax yar baan ku dari lahaa, Maxamuudow.
Kusoo Axmed walaal.
Horta waad mahadsantihiin. Ugaaskana maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa badbaadiyey ee maaragtay Ilaahayna waan ugu mahad celinaynaa maaragtay ugaaska guud ee maaragtay ee gobolladaas Jubbooyinka. Anu aad aqoon baan u leehay. Wuxuu ka soo jeedaa degmada Baar Dheere, laakiin guud ahaan gobollada Soomaaliya oo dhan ugaas guud buu u yahay. Ugaas Maxamed aad baan anu u aqaanaa, Xamarna waa nala joogay. Marka horta runtii Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay badbaadiyey ayaan maaragtay uga mahad celinayaa. Tan kale, ugaaska waad la socotaan, mar walba target buu ahaa Axmed Madoobe. Termkiisii hore ee 5-tii sano waa kii uu u hanjabi jiray. Ugaaska waxaan ku jeclaaday waa nin mowqif adag oo diidan dulmiga, ma aha inuu qabiil diidan yahay. War ummadda Soomaaliyeed, annaga Axmed Madoobe u xigna, wax uu ummaddan u haya ma laha. Shalayna Tigreega Etoobiya keensaday oo taangi ku keenay, markii dambena Etoobiya markay isbedeshayna Kenya ayuu maaragtay, waayo ninkan Oromada isku dhaceen, Tigreegii horuu la shaqaysanayey, marka Kenya usoo wareegay Kenya. Su-aal habeen dhoweyd oo nin meeshan ka qowqowle oo maaragtay uu maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhagaha kaga wasakheeyey baan rabaa inaan ka daba tago. Nin la yidhahda Kamaal Xasan oo maaragtay afhayeenka Axmed Madoobe ee isbaysyadii ada ayuu noqday ninkaasu, wuxuuna joogaa Maraykanka. Marka dadka yuusan been u sheegin kulahaa, waxaan buug ka akhriyey kulahaa 106 sano labada beelood baa isdilayey. Anuu ma arkin meelay isku dileen dad walaalo ah oo ehel ah oo ood wadaago Baar Dheere iyo Jubbooyinka wada dega weeye. Soomaali kalena waa la degtaa. Idinkana hal baan idinku dhaliilayaa, Maxamed Khaliif iyo Garqaad iyo guud ahaan dhalinyartiinaan hawsha u qumtay. Waxa weeyaan Geda keliya ha sheeganina, Kismaayaad leedihiin, Afmadow baad leedihiin. Macnihii markaad isku koobtaan Gedo, annaga yaad nooga tagtaan? Marka ma waxaad nooga tegaysaan waraabaha iyo cadowga Kenya?